Ayadoo waddaday kusoo jirtaa. Waxaan waddan weynaan joognaa, ma fahmaysaa? Haddii maanta aad kacdo, aad tidhaahdo sidaasaan u baahanahay, isla maanta laguma sameynayo, ma fahmaysaa? Marka wax yaroo iska beenbeenaa jirto oo like halkan cagaarka ah waxa ka koreeya magacaas akhriya hal mar. Cagaarka waxa ka koreeyo akhriya, wixii cagaarkaas ka koreeya akhriya hal mar idinkoo raalli ah. Magaca iyo waqtiga hal mar soo wada qora. Marka commentiga kusoo qora cagaarkaas waxa ka koreeyo hal mar akhriya, dhalinyaro. Magaca saddexan akhriya. Okay, magaca soo wada qora haddaad saxantihiin. Magaca soo wada qora. Cagaarka magaca ka koreeyo, cagaarka magaca ka koreeyo. Basaboor numberkana waa ka B01 B01 088458. Waa Abshir Xasan ah ku qoran. Marka Abshir Xasanna qof kale ma ah, waa ninkan dhalinyarada, waa legendkan, waa ma fahmaysaan? Calaa kulli xaal, Abshir Xasan waa kanaa. Wax yaraa rabaa inaan idin dhaho. Marka haddii guri aad soo gelayso, laba option aa kusoo geli kartaa. Labada option maxay kala yihiin? Waa ima gurigaas aa ka tahay residence oo aa guriga degan tahay. Midda labaad waa ima gurigaas aa kusoo gashaa visitornimo, yacni inaad dad booqanayso inaad kusoo gashaa. Marka ninka isqoray oo magaciisa qoray oo basaboor numberkiisa qoray oo wax walbo asaga isku soo biimeeyey, magaciisana waa idiin sheegay, wakaa, waxaa waaye Abshir Xasan. Basaboor numberkana wakaa. Waxaa kuu soo hartay wejigiis easy. Waka Abshir Xasan, ninkaa dhalinyarada ah oo wadaadka ah waa ma fahanteen? Waa kaasa, si fiican u daawada. Waxaa kuu soo haray wakaa magacana, waktiga xataa waa fiirin kartaan, waa 10-kii 29, waa 10-kii 29. Marka waxyaabo badan oo caddeemo ahna waddaday kusoo jiraan. Waxaa maqlay in la inkiray macal wax walba in la inkiray. Wax la inkiri karaanan jirin, wax la dhihi kara sidaas maysan nicinaa jirin. Aniga hadda ay aragtaan anoo hadlaayo, aniga hadda ay aragtaan anoo aanan aamusaynin, laba midaa ugu wacan. Aniga adiga haddaan isqabanno anagoo bannaan marayno ama maqaayad aan fadhino ama jid aan marayno oo aan isdagaalno oo wax aa i yeeshid, aniga aan wax ku yeelo, ama adiga dhan aanan waxba ku yeelino, ani keligii aa wax i yeeshid, oo wax la gartay oo wax furan haddaa hadalkayga fahmaysaan. Laakiin hal midaanan wax soconaya ahayn, hal midaa wax soconaya ahayn, sababta aanan uga haraynin kiiskan, aanan uga hari doonin, ama in ilkaha la isjibiyo oo caadi la isku arko oo ilkaha la isjibiyo oo man to man la isku hor istaago, waa imaa siyaabo kaloo kala duwan la isku arko. Halkaas mid waa maxay? Waa in gurigaaga lasoo koro, gurigaaga la imaado, fadhigaaga la fadhiisto, saas loo fadhiisto. Waa mid aanan soconaynin, dhalinyaro, waa mid aanan la aqbali karin. Wallahi runta idiin sheegaa, haddii qof gurigaaga uu soo galo, gurigaaga uu wax ku dhex sameeyo, gurigaaga asoo aadan waxba yeelin uu baxo, waa mid aanan soconaynin. Yaa waa ya taliya life ku jira ii kaadiya hal mar. Maskiinnimada adaa lagaa arkay. War wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiin, ani maskiin waa ahay, miskiin waa ahay, waa run. Soo dhawaada. Marka Labadaas midaa jirto, ama inaad dadka bannaanka isku aragtiin. Mideeda kale, niman, hal midoo idinka aad fahmi la adhiin way jirtaa. Hal mid ready meesha ani ninkaas isku aragno inaanan isdaynin. I'm ready, diyaar ah, ma fahmaysaa? Qoraal waa u qoray ugaas, aniga gurigaygaa timid, wax walbaa samaysay, ha maqnaanin, bannaanna ha jirin, bal aan is aragna ani ade waa i dhali kartaa. Waay maxaa qoraalkayga muusan furin? Caddeyn yar ah wax kasta, wax kasta oo aflagaadi, wax kasta oo caay aa aragtaan kama hadli kartaan, sababtoo ah ninkaani aniga Yuhuudda maanta asaga ana Yuhuudda iiga dhow, asagoo idilba Yuhuuddaba iiga dhow. Waa kana laba mar waa wacay, no answer, no answer ku qoran. Qoraalkaas kululna waa u qoran. Marka maxaa kaloo samayn karaa? Waa waxba dee. Qofka haddaanan adiga aadan arkaynin oo intuu wax sameeyey uu dhudhuumanayo, waa nin weyn, anigu way dhali karaa, anigu way dhali karaa. Waa nin weyn aadan arkaynin, maqaayaduu fadhiisan jiray aanan fadhiisanaynin, bannaankuu mari jiray aanan maraynin. Anigoo ah Zeki Soomaali oo laftaas leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligiis hadduu aan lahaa waxbayna kala gaari lahayn, waxa ugu badan baha i gaarsiiya. Aanan bannaan usoo baxaynin dhalinyaro, ma garan kara. Marka mid kale idiin sheegaa. Marka waa run, waxaa bannaanka ka maqasheen oo idil in xabsi la isla aaday, in waa run. Xabsiga maxaa like maxaa ka jiro? See xogtiisana tahay qabsada. Waa tagnay. Horta ninkaas hal mida idiin sheegaa, wuu i daawanaya haddeertaan asaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga markuu imaanayo oo fadhigayga soo fadhiisanayo, warqad xabsi la'aanteed maba ahanba ninkaa. Ama qaab online ha ku soo qaato ama qaab caadi intuu tago ha soo qaataba warqadda oo oobiga dacwada ah. Labada dhinacba warqad wuu wata asaga, waa u dhaaran karaa. Weliba dabeecaddiisaan aqaanaa aniga, waan aqaanaa saxaaf, no, saxafiyo waa aqaanaa, saxafiyo wariyadda weyn waa ku aqaanaa adiga. Marka niyo waxa keli ah oo ku roonaata waxaa waaye labadan duluf ee ku daba socda ee midna xanuunsan yahay, midna sokorta ku dhacday, sokorta. So ma rabo inaan ku caayo caafimaadda ay waxaas, ma rabo inaan ku caayo, laakiin midna keliyaha intay barareen ee sokorna ku dhaceen oo naftiisaba qiilqiil ku jirto, iyo mid waqtigan la taagan yahay waddankan ku wareeray, 15 sano jooga, cid daryeesha iyo cid salaanto aanan la arag. Sidiisa bannaana haddaa rabto inuu wax yar kuu qabto, aad shiishad yar intaa iskaga dalabtid oo meel fadhiisid, markuu oo dhuuqo, wax allaala wuxuu rabo kuu samayn karo. Waa ninka ka dambeeyeyba, ka dambeeyeyba. Waa run, haa, waa laisla aaday. Warqada waa haystaa oo like waa ka soo qaaday obi. So laba option aana la wada siiyey. Hal option ma rabo inaan sheego, hal option kalena waxaa waaye anytime, any waqti, asoo meel iska fadhiyo, asoo meel maraayo, xitaa waa la wacay, waa la wacay. So anytime. Mideeda kale, sharcigu waa lagu fiican yahay, waa wanaagsan yahay, laakiin ani ilama shaqeyn. Sababto igula shaqeyna waxay tahay, yacni lama sameynin falcelin deg deg ah, lama sameynin, fahmaysaa? Xoogaha waxaa moodaa in la rabo labada dhinac in la dhegeysto. CCTV da, CCTV da sheekadeeda ii wadeen. Okaada walaal, ha isoo codsanayna, program ku jiraya. Dhalinyaro, ma wixii run ah mise waxaanan run ahayn? Magaca guriga lagu soo galay waa kana. CCTV la'aan ma dhici karta. Marka waa kana, anaa idin leh. Abshir Xasan, saacaddu markay ahayd 10-kii 29, baasboor nambarkiisana uu yahay B01088458. Anaa idin leh, taa xagga iska dhiga. Muuqaalka kuu soo haray, muuqaalka hadday dhimasho tegi lahayd xataa nalama siin, laakiin haddeertaan waa nala siinaa. Xaaladiisana way dhowdahay, sababtoo ah anaga gurigaa deganahay. Dee haddii lacalla gurigeena maanta wax weyn ka dhici lahaa, hadda waaba feer yar iyo dad noo imaade, haddii wax weyn uu ka dhici lahaa, dee serious ay aan lahayd kiiska, ma fahmaysaa? Hadda waa nala siinayaa oo waana loo ogolaaday asoo clear ah oo qurux badan oo nidaamsan oo saddexdooda Midka aan idiin sheegayo barasta iyo sokorta iskugu darsantay iyo midka kaleoo qalalan, mid qalalana jiro, waa xoogaharna, waa xanuunsan yahay, iyo ninkaas odaga ah saxafiya ah oo gurigeyga soo galayo waa la isiinaya insha Allah. Fahmaysaa? Marka wari dhammaantiis xaaladda guud waa intaas. Hal midaa jirto, warniyo, haddaa i daawanaysid adigoo dan aad leedahay aanan u soconin baa intaa laandheereysay oo dan qof kale aa u socotid oo aad timid oo aadan taada ka hadlin baa tu qof leeyahay ka hadashay oo aad fadhigayga soo fadhiisatay. Fahmaysaa? Niyow, adoo taada u socdo, ilaan waan ku caayay, waan ku aflagaadeeyey, wax walbaan kugu iri, wax aa iga qaadi karta inaysan jirin aan kuu sheegay. Anoo intaa la eg iyo adigoo 30 jir ah aa waxaa rabta kugu dhahay. Naf isku yeel, isdhiirigeli, wax si walba ay kugu qaadanaysa aniga adiga iska kaana horkeen. Mi fahmaysaa? Aniga adiga iska kaana horkeen, qaab walba ay kugu qaadato iska kaana horkeen. Runtaa idiin sheegay, aniga adoo taada aan u soconin oo dan kale u socda, wax waa igu samaysay, waa aqbalsanahay, waa aqbalsanahay, wax waa igu samaysay. Ba adigoo taada u socdo, ilaan waan ku caaya, waan ku aflagaadee, wax aan kuu dhaafo male. Adiga ii imow, meyd haddaa iga dhigta halkan kuma soo laabanaya xataa nacalada kugu dhacday. Taadaada u socda iska keena horkeen, taada adoo u socda iska keena horkeen. Fahmaysaa? Aniga hooya ay dhasha, aabba ay dhale, waxaan meelaha socdo idil kuma faraxsana, dhagahoodana uma roona. Wiilkiiniyaa saddex qof oo saas iyo saas iyo saas iyo saas yeeleen, hooyaday aabbahay dhagahooda uma fiicna. Marka dhagahooda say wax wanaagsan u maqlaan, anigii adiga iska kaana horkeen. Anytime waa wada joognaa magaaladan. Waxaa kuu soo haray wiilka kan Zaki muxuu iga rabaa? Caano iga dhigay kan aaw. Waxaan kaa rabo haddaa ogaan lahayd gurigeyga lugmaadan soo dhigteen. Ninkan xoogaa wuxuu ku jiraa maslaxa aada u weyn, wuxuu wadaa jiljileec iyo waxaanan loo joogin oo wadaa, ma fahmaysaa? Waa kaasa. Calaa ayi xaal, warniyo, haddaa i maqlaysid, raganimo iska raadi, wax sameey, ficil sameey. Dhag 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 dhag. Gurigeygaa soo dhex fadhiisata. Gurigeyga markaa dhex imaatay, wax fiicanaa samaysay, go-aan fiicanaa samaysay. Hadda adigii aniga waay. Marka war shuluqu kula socdaana rabin, kan xanuunsanoo kaloo aada soo wadataana rabin, raggaas hawshooda xagga dhig. Haddaa iska hormaana xataa maybe inaa isdaba marnaa macquul ah, waxba igama gelin. Adiga isku maleeyo magaalada inuu wax ka yahay. Waxa waa la edbiyey, waa la edbiyey, waa la edbiyey, ha, waa la edbiyey. Aniga marka adiga i edbinaysid, ma hooyada ay dhashay, ma ilma adiga kula dhashay, mise kuwaa dhashaa ii malaysaa? Ninkan weyn oo halkaan fadhiya ahay, waa la edbiyey, waa la edbiyey. Hadda afkana waa saas moogtaa, waa la edbiye, ha, waa edbini. War habeen iyo maalin, habeen iyo maalin inta aniga adi il is saarayno, ugaas kaama degi doona. Sababtaana kaaga degin waxay tahay waan kaa xaq leeyahay, waan kaa xaq leeyahay. Qolkan anuu ku jiraa igu timid adi. Habeenkaas haddaan toorey ku dhex dhigi lahaa oo aan nafta kaa qaadi lahaa, cid bini aadan ay kaa weydiisaa maysan jirin lahaa. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta haddaan ku dhaafin lahaa oo aad meel cidla soo istaagi lahayd, sharci kastaad sheegtay adduunka maxkamadda ugu sarreysa haddiina laisla tagin, laisla keen tago, cid bini aadan oo ay kaa weydiin lahayd ma lahan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu mahadisaa dhaqdhaqaaq badan ma sameynin, dhaqdhaqaaq badan ani ma sameynin, taas Ilaahay ugu mahade. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta cabdada ah oo aa ku neefsanaysa haddaan ku dhaafin lahaa, wallaahi inaysan cidna i kaa weydiisan. Sababtoo ah marba haddaan nafta ku dhaafiyo Wax walbaba ayagaa iskeeni lahaa. Gurigan waa kee? Waa gurigayga dee. Marka warku waa intaas. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Yo, ninkan been badanaa. Brother ama sister, halkaa maraan jawaabi doonaa, mar labaad ma jawaabi doono. Aniga Zaki Soomaaliya la yidhahdaa. Been iyo inaan social media soo hor fadhiisto, da'deeda waan ka weynahay, da'deeda waan ka weynahay. Ilmaha yaroo hadda soo kacayo, social mediaha soo galay oo wareersan oo xaggee ka bilaabnaa dhahana ma ihi. Ninkaas aa aragtaan oo intaasoo sana idinka idin hor fadhiyaan ah, fahmaysaa? Idinka Ilaahay subxaana watacaala ba idin qancin waayaba. Qofka soo qoray waa beentii, ninkaa muxuu u nabanayaa? Allihii idin abuurtaaba idin qancin waayo. Qaar idinka idin ka mid waxaa jira macala maqaarkooda dhulka dhiga. Marka ani idinma qancin karo. Ilaahay daduu qancin waaye oo intuu abuuray isbedelay qaar ka mid a idinku jiro. Marka ani idinma qancin karo, idinkumana qancin karo. Ay dhalay oo aniga gurigeyga igu yimid oo ila dagaalay baa saas sameeyey, idinkuma qancin karo. Idinka asaga miynan dhalan, anigana miynan i dhalan. Haddaynan dhexdhexaad ka ahaan karin, iskaga baxa meeshaan. Commentigaaga waxba ha khasaarinin. Haddiinan dhexdhexaad ka ahaan karin oo meesha u dhacda aadan daawan karin, iska aamu walaalo ama huno shib ka dheh. Waay, waa run, waa sax, wax walbana waa tig, waa wax jira. Marka aniga adiga inaan ku qanciyana muhiimadeeda maba ahanba, inaan wax kaa dhaadhicina muhiimadeeda ma aha. Habeenka xalay ah markaan live ku jiray, blockta waa laga wada qaada. Dhag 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 dhag, bal aan daawano muxuu sheegaa. Ee waa la edbiye, waa la edbiye. Waxaa jiro mid yaroo Somali Star la dhaho, intaan saaxiib sheerooda ku noqoto ayadana, oo soo qoray Zaki wuxuu sheegayo idil waa been. Qofka u dhiibay arrintaas oo dhahaya soo qor, waan aqaanaa, waan fahmi karaa, way wuu is yaqaanaa qofka. Mar rabana magaciigana afkaaga kusoo daro. Xishmadaa mudan tahay, and I know you. Hawshaada wado. Dadka dadka caaya, dadka dadka afligaadeeya, dadka dadka kusoo dhega la saaxiib. Mar walba oo adiga aad ceebaha dadka raadisa, maaragta, ceebaha dadka mar walba oo aad raadiso, Ilaahay taaduu banaanka keenaa. Runta kuu sheegaa, talo walaalnimo iga tahay. Mar kasta oo aad ceebaha walaalaha raadiso, ceebaha qof adiga asaagaaga mar kasta oo aad raadiso, taaduu Ilaahay banaanka keenaa. Marka mar raba inaan magaca afka ku dhawaaqo. Ninkaas la shaqeey, waxaa rabtana u sheeg. Baa aniga cid bini aadana wax iga bedeli karta male dee. Soomaali Star aan waxba iga bedelaynin, adiga warka u sheegaan waxba iga bedelaynin, cid wax iga bedeli karta male. Ya, arrintu waa intaas, arrintu waa intaas. Waa fahanteen aan rajeynaya. Sheekada markay halkaa marayso, sheekada markay halkaa marayso, wallahi way adag tahay, wallahi bilah. Xuseen Uji, maxaa jira? Xuseen Uji, maxaa jira? Xuseen, war macala kaaga saxda igu daawa dheh, kaaga saxda igu daawa dheh. Hal mid oo laakiin aan khalad kulaha ayaa jirto. Dee si walba haddaad gar u leedahay ama si walba haddaad adiga aad u tahay qof howl wata, laba arrin inuu isku qasmata ma fiicna, ma fahmaysaa? Xalay waxaan aada uga xumahay inaan yacni markaan u gafayay dhanka waalidkiisa u badnaa. I'm sorry for that. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumaa midaas. Laakiin adiga kuma daynayo, adiga kuma daynayo, wallahi inaanan ku daynaynin iyo billaah. Saa waxa ani maanta igula imaatay, dee berrina qofa ula tegaysaa. Dee kuma daynayo saaxib, kuma daynayo. Yaa ninkan warkiisa guys waa intaas. Haddaan aniga asaga jid macal iskaga hor imaana jid, in case, wallahi billahi tallahi, qoraalka saasaa ku jirto, in case ani adiga haddaan jid iskaga hor imaano, khayr ha filanin, wax wanaaga ha filanin, shar un filo. Wax kastaa kugu dhici kara anytime niw. Laakiin ninka ceeb badanaa niyo, ceeb badanaa. Aniga iyo inuu saddex qof iisoo wataa, wallaahi maradaa kaa dhacda dheh, wallaahi maradaa kaa dhacda dheh, wallaahi maradaa kaa dhacda ugaas, marada meeshaase kaaga dhacda wallaahi. Ha anaa gangsterka Malaysia ah, Ma Malaysia leedahay? Gangsterka abbaa ka hoos. Ma Malaysia leedahay? Adi nin Malaysiana iskale waddankaane. Malaysiyaanka banaanka cuntada ku kariyo, mootooyinka wato, dukaamada leh, kuwaasa iskale waddanka. Ma adaa Malaysia leh? Waa hadallada isticmaal mogta. Gangiska Malaysia aniga hebel hadda daan doono mogta, gangis waan ku dalban karaa mogta. Ha, hebel hadda daan doono gangis waan ku dalban. Alla niyow, alla niyow, ninkaas wuxuushnimada iyo qaabka u hadlayaa mar un waxaan kaamiradan yaa intuu sa u gediyey idin tusaniyo ya wuxuushnimada oo ninkaa ku dhaqmaya idin tusaniyo. Wallaahi san iga ahayn, wallaahi billahi, ninka cadowa isku tihiine been ka sheeg. Wallaahi san iga ahayn, wallaahi billahi tallahi, wuxuushnimada iyo damiir la'aanta uu ninka ku dhaqmayaa intuu kaamirada minallaahi inta isku gedisa maana tuso. Ha, gangisaan ka ahay Malaysia moogta. Hadda qofkaan doonaa wax ku samayn karaa. Yaad wax ku samayn kartaa? Maxaase haystaa adi? Qaxootiya halkan ku tahay, adigaaba qaxooti ahba. Maxaa samayn kartaa marka? Maxaa yeeli kartaa? Yaa wax kusoo kordhin kartaa? Yaana wax ka qaadi kartaa? Ilaahay amarkii weynaa. War waa maqalna qof inuu Soomaaliya kugu hanjabo, waana maqalna qof inuu Kenya kugu hanjabo. Sababtoo ah labada dalba xoogaha dee annaga millions aan ku joognaa, laakiin halkan dad yarna waa ku joognaa. Hal xabo far taagan ah oo habaar waalid qabta, habaar waalid saas intaas firi. Aniga hadda qof allaala qofkii jaq aan ka dareemo gaangiisaa u diri karaa. Ha ha ha, heblaaye sa wax Allah Allah. Marka kuma daynayo ugaas, kuma daynayo. Meeshay rabta ha noqoto, see rabta ha noqoto, kuma daynayo. Sababtoo haddaan ku daayo waxay iila dhigan tahay inaan liitaba, inaan liitay ila mid tahay baani. Wallahi war qof iga weyn baanan ku tashanaynin, qof iga weyn baanan ku tashanaynin. Anigaan me vs me, anigii ani bes iska kahayna horkeen. Qof aan maanta ku tashanayo oo aan soo wadanayo oo aan dhahay ninkaas ila gal hoshiis, wallaahi inaysan jirin iyo billaahi inaysan jirin.